Saaxiibada qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeen Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, ayaan kusoo qaadan doonaa qodobada waqti xaadirka maanta jir. Saaxiibada, hadday tahay markii kuugu horeyso boqonaysa channelka, subscribe noo saaran, iloobin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay filimka The Ghost markaan waxaa lagu soo fasaxi doonaa OTT-ga, direct OTT. Filimkan tiyaatara lama saari doono, sida inta badan maanta majaladaha ay soo qorayaan. Ogaada, filimkan The Ghost waxaa hogaamiyey superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, almost filimkan shaqadiisa 70% waa job dhan. Sidaa daraaddeed hadda xogta badan inta badan maanta leedahay waxay tahay filimkan direct OTT ayuu noqon doonaa, tiyaatar lama saari doono. Sidoo kale qabarkaana anagana waa noo wanaagsan yahay, maadaama saaxiibada qiimaha badan markii filimka OTT-ga direct loo saaro isla markii ayuu aan helnay. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socota filimka iskale filimkan in si official lagu dhawaaqo haddii filimkan OTT lagu soo fasaxayo ama tiyaatarada la saari doono. Ciwaanada kale saaxiibada aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah ina bacdi maan kaartada holac laga soo bandhigay atirshada lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan. Saaxiibada qiimaha badan, kaartadan hortana ka muuqato ayaa laga soo bandhigay atirshadan. Ogaada, waxay qayb ka tahay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, jilayaasha ugu awooda badan fanka Hindiya la iskugu keen dhankaas iyo Tamilka, haba ugu horey ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karthi. Aishwarya Rai Bachchan filimkan qayb ay ka tahay. Sidoo kale barsamintadan horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay atirishadan. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mani Ratnam ayaa filimkan directorka. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan, saaxiibada qiimaha badan, magacaan filimkan waxaa lagu yeeraa Queen Nandini ayaa lagu yeeraa. Sidaa daraaddeed kaartaan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale dhoolastuska filimkan Ponniyin Selvanna way socotaa, maadaama filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 30-ka September ee bisha 30-ka September ee sanadka 2022 la daawan doono. Ogaada, filimkan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Ponniyin Selvan Part 1 waxaa, saaxiibada qiimaha badan, muusigada ku raaxaysa ninka lagu magacaabo A.R. Rahman. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Ayish kaartaan hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay maanta. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karno waxaa ka mid ah qaladkii ugu weynaa ay geli doonaan tiimka iskale filimka lagu magacaabo Kaduva. Saaxiibada, sidaan ka warqabna, filimkan Kaduva waxaa hogaamiyka superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa leeyahay filimkan laba mar ayaa la kala deyn doonaa gudaha Hindi marka la joogo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 7-da Julaay ee lagu balansanaa dhankaas gudaha Hindi iyo daafaha caalamka in laga daawado. Laakiin tiimka filimkan hadda waxay la imaadeen, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan lagu magacaabo Kaduva, saaxiibada qiimaha badan, in dhankaasi Malayalamka laga daawado 7-da bisha July ee Britain in laga daawado. Sidoo kale Hindi inteeda kale markii Tamil, Telugu, Hindi lagu daawanayo, saaxiibada qiimaha badan, 8 July Jimcaha tiyaatar la saar. Sidoo kale midaasna, saaxiibada qiimaha badan, waxay jab ku noqon doontaa tiimka iskale filimka, maadaama laga yaabo markii dhankaasi Malayalamka la saara in lasoo xado. Sidoo kale OTT ama sidoo kale inta badan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi social media, sidoo kale baraha netka wax laga daawad hacker lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa filimkan haddii 7 Julaay dhankaasi Malayalamka laga iska dhaaf, sidoo kale guud ahaan dalka Hindi 8 Julaay Jimcada la saar. Laakiin tiimka iskale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay qaateen in dhankaasi Malayalamka Britol oo Khamiisa laga daawado, sidoo kale Hindi inteeda kale filimkan laga daawado, saaxiibada qiimaha badan, 8 Julaay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, Prithviraj Sukumarna filimkanna qaladkaas weyn ayay geli doonaan tiimka iskale filimkan. Sidoo kale filimkan, ogaad, waxaa door ku leh ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah rugcadaaga soo roga leclo ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Waxaan leenahay Sunil Shetty, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaa barta loo yaqaana OTT oo sanadihii ugu dambeeyay jilaayaasha ay ka bariisanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Balwaan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu heshiis la gaaray shirkadda loo yaqaana MX Player. Sidoo kale ninkan wuxuu sameyn doona wax loo yaqaana web series ama sida musalsal taxan loo daawan doono, sidoo kale barta OTT-ga laga daawan doono, sidoo kale dhowr xalqa ka koobnaan doono. Asaga keligiisa maana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka noqon doona ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi OTT-ga ayaa laga daawan doona barta loo yaqaano MX Player. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Bobby Deolna shirkadan hore wuxuu ugu sameeyay filimka taxana ilaa maatadan loo jeclaa filimka lagu magacaabo Ashar, saaxiibada qiimaha badan, dhowr xalqo ugu sameeyay. Haddana Sunil Shetty ayuu shirkadan ayuu heshiis la gaaray. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa web series, saaxiibada qiimaha badan, oo OTT laga daawan doono. Sidoo kale magacaan hadda wax loo baxshay Dharavi Bang ayaa loo baxshay, sida hadda shaac laga qaataa soo ka dhiga. Marka, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi jilayaasha Bollywoodka ugu caansan sagaashamaadkii dhankaasi OTT-ga ay markaan usoo shaqo doontaan. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karno waxaa ka mid ah, bal markaan waxaan aadi doonaa dhankaasiyo box office India. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale filimkan wax u qabsoomay ayaan isla fiirin doonaa, maadaama filimkan maalmaha shaqada lasoo gudagalay, sidoo kalena hoos dhac uu sameynay. Ogaada, filimkan Jug Jugg Jeeyo, saaxiibada, wiigiisa labaad ayuu gudagalay. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka ah filimkan Varun Dhawan, sidoo kale Kiara Advani. Sidoo kale filimkan waxaa daro ku leh rogcadayaasha kale, saaxiibada qiimaha badan, kala Anil Kapoor. Sidoo kale maamada lagu magacaabo Neetu Kapoor ayaa filimkan daro ku leh. Sidoo kale Filimkan waxaa qarash gareyna ninka lagu magacaabo Karan Johar oo madax u ah shirkadda loo yaqaana Dharma Production. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsiga saaxiibada qiimaha badan talaada labaad uu sameeyey, sidoo kale wiigiis labaadna oo gudagalay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, waxaan isla fiirin doonaa filimkan talaadadiisa labaad. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan talaadadiisa wuxuu soo xareeyay, sida hadda diiwaan gashan, lacag gaarayso 1.65 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan wiigiis koowaad wuxuu keenay 51 crore ayuu keenay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 5 maalmood tirsigiisa marka la iskugu daro wiigiisa labaadna wuxuu soo xareeyay, sida diiwaan gashan, lacag gaaraysa 16.65 crore ayuu soo xareeyay. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkan ganacsigiisa marka la isku daro, saaxiibada qiimaha badan, 9 maalmood wuxuu marayaa 66.82 crore ayuu maraya. It means aan dhahna lixdan iyo wuxuu maraya toddoba, 67 crore ayuu maraya. Taasna, saaxiibada qiimaha badan, filimkanna kuma filna, maadaama miisaaniyad budget gaarayso 110 crore uu xambaarsan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, culayska ayaa kusii ziyaadaya. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka filimada, waa filimka lagu magacaabo Sultan oo blockbuster noqday. Sidoo kale ninka lagu magacaabana Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, uu ku xarakeeyay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda diiwaan gashan waxaa la daawaday, sida hadda diiwaan gashan waxaa la daawaday 6da July 2016 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa Salman Khan. Sidoo kale waxaa kula jiray gabadha lagu magacaabo Anushka Sharma. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Randeep Hooda. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, producer waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Aditya Chopra. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Sultan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya, sida diiwaan gashan, 4350 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan, saaxiibada qiimaha, miisaaniyad gaaraysa 145 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 300 oo crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed Sultan natiijahan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale ninkan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, nidaamka loo yaqaano bumper opening ayuu maalintiisa koowaad ku fur, maadaama 37 crore oo maalintiisa koowaad ka kacay, waana awood u lah ninka lagu magacaabo Salman Khan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya, sida diiwaan gashan, tiyaatar gaaraya, sida hadda diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goostaan leh shaleemada ka daawada dad gaaraya 32 milyan oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidoo kale filimkan Sultan natiijaan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan aflaamta kale maanta oo kale daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka, saaxiibada qiimaha badan, ku xarakeeyay ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, waana filimka shactirada lagu magacaabo Bol Bachchan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Bol Bachchan waxaa la daawaday lixda, aan ku celiya, saaxiibada qiimaha badan, 6da July 2012-dii ayaa la daawaday filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, shactiro iyo jahwareer iskugu jira. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada inta badan Soomaalida ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan natiijaan box office wuxuu ka noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la iskugu keenay Ajay Devgan ayaa hogaamiyey kaa. Sidoo kalena waxaa kula jira wiilka cala dheer oo wiilka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Sidoo kale waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Asin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Inta badan Ajay Devgan ay saaxiib yihiin. Sidoo kale filimkan waxaa producer ka ah isla Ajay Devgan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaara 2500 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa, sida hadda diiwaan gashan, 66 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 100 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan Bol Bachchan, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday oo macaash laga helay. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawa, sida diiwaan gashay, dad gaaray 14,378,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan asna wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawashada daawatan muuqaalka. Halkaas kanoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fankiindi. Hadday taa markay kugu horeyso soo boqona channelkan, subscribe noo saar. Sidoo kale aloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.